Sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii subaxnimo Saakooxada. Qodobada aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid noqon doona: saacado badan oo aad shaqayso kuma noqonaysid guulaystee hanti badan soo xareeya. Warbixin kooban oo aynu kaga hadli doonno mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu axmaqsanaa ee soo mara qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan kaalintii maqalka heesaha ee subaxni saakaan ku talagalnay ee qaybka barnaamijkeena subaxnimo.
Kolkaan laba kufkeeno kaftamayeegaba keligay sariirtan kududaaya moogtay, ma ogtahay? Kududaaya moogtahay na kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir kusasad maahe.
Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku dhegaysan doontaan.
Haddaad dibadda u baxaysid, bilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafudhane, dardaaran yar aan ku faro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin, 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 haddaynin.
Haddaa duuloon dhaqaaqo oo aan dal shisheeyaado, intaan maqanahay nimcooy, dardaaran yar aan ku faro. Wacadka keeni dunshana ayay doqonnimo raaciye, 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 raaciye.
Qodobka ugu horeeya ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay jimicsigu. Xubintaasi waxaa inoo sii faahfaahinayaa Jirde Cali Shoombe.
Firfircoonida jidhka ee badan ee joogtada ah ayaa loogu talinayaa dadkoo dhan da' kasta ay yihiin, waxayna yeelan kartaa faa'iidooyinka caafimaad ee soo socda. Waxay gubtaa kaloriga iyo tamarta si ay kaaga caawiso inaad culayska iska riddo ama si aad culayska iskaga riddo ama halkiisaad ku haysato. Waxaa kaloo ay yareysaa cadaadiska dhiigga iyo kolestaroolka, waxayna wanaajisaa wareegga dhiigga, waxayna yareysaa halista cudurka wadnaha iyo howlgabka jidhka qaarkiis, waxayna xoojisaa muruqyada iyo lafaha, waxay fududeysaa wanaajinta caafimaadka maskaxda, waxay sare u qaadaa hanka iyo kalsoonida, waxay kordhisaa tayada hurdada, waxay kordhisaa tamarta jidhka. Waxay kaloo ka hortagtaa cudurka waalida, cudurka asaasaqa, iyadoo muhiim ay u tahay dadka cudurka macaanka ama sonkorta qaba. Firfircoonida jidhka ee joogtada waxay weliba kordhin kartaa cadadka gluukooska ee muruqyada tamar ka dhigtaan. Waxay kaloo jidhka ka caawin kartaa in uu maadada insulin si ka fiican uu isticmaalo. Sababtoo ah faa'iidooyinka caafimaad ee kor ku xusan ee khuseeya cudurka macaanka, waxa uu jimicsigu saameyn ku yeelan karaa xakameynta gluukooska dhiigga. Heerka saameyntan ayaa ku kala duwan nooca cudurka macaanka, daaweynta iyo firfircoonidaba, oo ay ku jiraan muddada iyo xooguba iyo dhibaatooyinka jira ee la xidhiidha cudurka macaanka. Waxaa mar walba faa'iido leh inaad kooxdaada cudurka macaanka kala hadasho isbedelada aad ku tala jirta inaad jimicsiga ku samayso, waxayna iyagu kaa caawin karaan inaad samayso qorshe maamul oo habboon oo ku toosan baahiyahaaga gaarka. Talooyinka hadda dadka qaangaadhka 18 jir ilaa 64 jir ah si ay u caafimaad qabaan. Dadka qaangaadhka ee da-doodu tay inta u dhexaysa 18 jir ilaa 64 jir waa in ay isku dayaan in ay maalin walba firfircooni yeeshaan, waana in ay sameeyaan ugu yaraan 150 daqiiqo ee firfircoonida meeldhexaadka ee dhaqdhaqaajinta jidhka, sida baaskiil wadista ama socodka dhaqso badan todobaad walba iyo Jimicsiyada xoog dhisidda 2 maalmood ama in ka badan toddobaadkii, kuwaasoo ka shaqaysiiya muruqyada ugu weyn sida lugaha, misigta, dhabarka, caloosha, xabadka, garbaha iyo gacmahaba. Firfircoonida meeldhexaadka ah ayaa ah midda xoogan ee dhaqdhaqaajinta jidhka ah oo isku qasan toddobaad walba. Tusaale ahaan, laba orod oo 30 daqiiqo ah iyo 30 daqiiqo oo socod dhaqsa ah oo tallaabo dheerayna ayaa u dhigma 150 daqiiqo oo firfircoonida meeldhexaadka ee dhaqdhaqaajinta jidhka. Iyo jimicsiyada xoogdhisida 2 maalmood ama in ka badan toddobaadkii, kuwaasoo ka shaqaysiiya muruqyada ugu weyn dhammaantood sida lugaha, misigta, dhabarka, caloosha, xabadka, garbaha iyo gacmaha, sidaynu hore usoo sheegnay, dhegeystayaal. Haddaba intaasaan kusoo gebagabageynayaa xubinta gaarkaynu ku eeginay jimicsiga firfircoonida jidhka ee biniaadamka. Haddaba dhegeysta, mar walba ku dadaal in aad jimicsato si aanad noqon ama aanu kugu dhicin xanuunada sida ah dhiigkarka, macaanka iyo faaliga ama kolestaroolku. Waxaanad, dhegeysta, xanuunadaas ka badbaadin kartaa adigoo mar walba jimicsiga sameeya, iskana yareeya waxyaabaha sonkorta leh. Haddii aad awal cuni jirtay laba malgacado ama shahaagaad ku darsan jirtay laba malgacadoo sonkora, isku day inaad ku darsato hal malgacad oo sonkora. Mar dambena waxaad la qabsanaysaa, dhegeyste, inaad mar dambena aanad sonkor ku darin shaahaaga si aad iskaga yararsid ama aanad u qaadin xanuunka macaanka la yidhaahdo, iyadoona xanuunkaas uu yahay xanuun khatara.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ayaa, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa saacado badan oo aad shaqayso habeenkii iyo maalintiiba kuma noqon kartid guulayste soo xareeya dakhli fara badan. Dood arrintaasi la xidhiidha oo ay ka hadleen guulaystayaal badan oo shirkado waaweyn leh ayaaynu qodobkeennan kusii faahfaahin doonaa. Agaasimaha fulinta ee shirkadda Shopify ee dalka Canada ayaa sheegay in guusha gaadhisteedu aanay ku xidhnay saacado dheeraad ah oo shaqayso iyo habeenkii uu shaqo ku hurda weydo. Tobias Lütke ayaa fariin uu bartiisa Twitterka ku faafiyey waxa uu ku sheegay shaqo midho dhal ah oo uu qofku qabta ay muhiim u tahay guusha, laakiin aanay saacado tiro badan oo uu shaqeeya. Marka laga hadlayo shaqo hal abuur leh, waxaan aaminsanahay in qof kasta uu maalintii 5 saacadood si hal abuur iyo midho dhal ah u shaqayn karo. Agaasime Tobias Lütke oo ka qayb qaadanayay dood muddooyinkan si joogto ah Twitterka uga dhex socotay oo laga hadlayay in shaqada la qabto xitaa habeenkii iyo maalmaha fasaxa ah toddobaadku ay wax ku kordhinayaan shaqo badnaanta laga maarmaanka u ah guusha uu qofku hiigsanayo. Mid ka mid ah agaasimaha doodani aragtidooda ka dhiibtay ayaa isaguna taageeray in saacado dheeraad ah la shaqeeyo. Inta badan ee dadka adduunka wax ka beddelay waxa ay ahaayeen dad shaqada ku mamay, ayuu qoray agaasimahaasi. Laakiin agaasime Lütke isaga aragtidiisu waa ay ka duwan tahay, sida ka muuqata fariin uu doodaasi kaga qayb qaadanayey oo ahayd: "Marka keliya ee aan shaqadayda toddobaadkii ka badiyo 40 saac, waxa ay u dhigantaa toddobaadkii 5 maalmood oo maalin kasta ay 8 saac tahay. Waa marka aan arko inaan xiise xaddhaafa u hayo shaqada. Waxaan u baahanahay 8 saacadood oo hurdo ah. Qof kastaana waa ila mid, haddii uu qirsan yahay iyo haddii aanu qirsanaynba." Lütke waxa uu sheegay in maalin kasta uu 8 saac oo keliya shaqeeyo, kadibna aanu guriga shaqo dheeraad ah ku qaban marka laga reebo marar dhif ah. "Maalin kasta 5:30 galabnimo waxaan tagaa gurigayga." Lütke ma aha bilyaneer keliya ee ku dooday inay muhiim tahay in qofku uu habeenkii seexdo saacado hurdo ah oo ku filan. Aasaasaha shirkadda Amazon ayaa isaguna si aad ah u taageersan in qofku aanu hurdo habeenkii ku waayin shaqada. Jeff Bezos ayaa mar uu sanadkii 2016kii u warramayey shabakadda Thrive Global waxa uu sheegay habeenkii oo uu helo 8 saacadood oo hurdo ahi inay muhiim weyn u tahay isaga. "Waxaan ku dadaalaa inaan muhiimadda koowaad siiyo sida aan habeenkii 8 saacadood oo hurdo ah u heli lahaa," ayaa uu yidhi, sida lagu sheegay warbixin sanadeedka maalqabeenka adduunka ee majalada Forbes.
Lutnick waxa uu haystaa hanti dhan 3.6 bilyan oo dollar, waxaana uu maamulaa shirkadiisa uu qiimaha ay suuqa ka joogta yahay 48 bilyan oo dollar. Intaasi aynu kaga nimaadno xubnahaasi ee markana dhegaystayaal waxaynu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aan idinku talagalnay ee qeybka barnaamijkeena subaxnimo. Mid ka mid ah heesaha ay qaado fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Kaftan baa jacayl qaba kulanka uxidida murtiba sakicise intaad keenad duunyiyo kordhi maaliseeday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Kaftan baa jacayl qaba kulanka uxidida murtiba sakicise intaad keenad duunyiyo kordhi maaliseeday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Ukaynantay tacabire, ukaynantay tacabire, ukaynantay tacabire, ukaynantay tacabire. Kolkan laba kufkeeno kaftamayeegaba keligay sariirtan kududaye moogtay, ma ogtahay, kududaye moogtahay. Qofna kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir ku sasad maahe. Qofna kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir ku sasad maahe. Kurba male, kurba male, kurba male carruurtuye ku calaafisiiyow kol haddii ay keli tahay naftan, naftan kama adkaan karooye. Kurba male, kurba male, kurba male carruurtuye ku calaafisiiyow kol haddii ay keli tahay naftan, naftan kama adkaan karooye.
Badani ima kaafiyayse, way kane ku away. Kadinkiyo cidlada badani ima kaafiyayse, way kane ku away, ku away.
Heestaasina aynu intaasi kaga soo noqonna, dhegaystayaale, oo xubinta saddexaad iyo barnaamijkeenna subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa caadooyinka ugu yaabka badan ee ay raacaan dadka hal abuurka leh si ay u soo jiitaan bulshada. Shaki kuma jiro in dadka qoraaga ah ee waxalifa ay sameeyaan baadhitaano joogto ah si ay u helaan habka ugu wanaagsan ee ay ku heli karaan afkaar ama waxyaabo kale oo ay ku bidhaansadaan alifidooda, si ay u soo saaraan riwaayado, sheekooyin iyo buugaag si qoto dheer loo bisleeyey oo ay dadku ay ka helaan. Qodobkeenan ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid a astaamaha layaabka leh ee ay leeyihiin dadka wax curiya kuwooda dunida ugu sarreeya, waxaana ka mid noqon doona oo ugu horreeya in sariirta la isku kala bixiyo. Qoraaga qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in marka ay sariirta isku kala bixinayaan ay fikrado muhiim ah ka helaan. Waxaa ka mid ah qoraaga reer Maraykan ee Mark Twain, alifaaga riwaayadaha reer Ingiriis ee George Orwell iyo sidoo kale actarka iyo qoraaga Woody Allen. Dhammaan waxaa lagu yaqaanaa in marka ay sariirta isku kala bixiyaan ay warqado badan buuxiyaan oo ay afkaartoodu ka soo burqato. Istaagga. Si ka duwan qodobkii hore, in taagnida wax lagu qoraa waa shay ay ku caan yihiin dadka wax curiya qaarkood oo ay ka mid yihiin Ernest Hemingway, Charles Dickens iyo gabadha qoraaga Ingiriiska ugu caansan ee Virginia. In wax lagu qoro warqado yaryar oo googo'an. Vladimir Nabokov, qoraagii Ruushka ee qoray riwaayadii Lolita ee caanka ahayd, howlihiisa oo dhan waxa uu ku alifay warqadaha yaryar. Waraaqaha qaar waxa ay ugu jireen barkintiisa hoosteeda si wax uu ugu qoro marka ay fikradii ay ku soo dhacdo. Habka madaxu u hooseeyo, mijuhuna ay kor jiraan. Qoraaga reer Maraykan ee caanka ah Dan Brown waxa uu madaxa iyo mijaha la kala rogo waxa uu ka heli jiray afkaar cusub, iyadoo riwaayadaha Definition de uu sidan ku alifay. Derbiga oo laga soo hor jeesto. Qoraaga reer Maraykan ee Francia Bros waxay u aragtaa in xalka ugu naajixsan ee qoraaga uu ka heli karo fikrado ay tahay in derbiga uu ka soo horjeesto oo uu indhaha ku qabto. In dooda la sameeyo. Qoraaga dhanka masraxa Aaron Sorkin waraysi uu bixiyay ayuu ku sheegay in sankiisa uu jabay mar uu sameynayay doodo dumar hortood xilli uu buuq ka dhashay ayaa ay dhibaatadaas ay ka soo gaadhay. Qaxwo badan oo la cabo. Qoraaga reer France ee lagu magacaabo Honore de Balzac ayaa qoraaladiisii muhiimka ahaa ee uu sameeyo maalintii waxa uu cabbi jiray 50 koob oo qaxwo ah. Sidaasi oo kale filosofarkii reer France iyo sidoo kale mufakerkii Voltaire waxa uu maalintii cabbi jiray 40 koob oo qaxwo ah si uu afkaartiisa muhiimka ah u diiwaangeliyo. Xubinta ugu dambaysaya barnaamijkeena subaxnimona, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa hogaamiyihii ama madaxweynihii keligii taliska ahaa ee dalka Equatorial Guinea sannadihii 60-aadkii ilaa iyo 70-aadkii ee axmaqnimada ay u dheereed waalidu. Warbixin kooban oo ku saabsan ayaanu dhegaystayaal idinla wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan. Madaxda xukunka jecel ee koligood taliya ayaa ah kuwa aanay cidi dooran oo xoog ku qabsada xukunada dalkooda. Astaamaha ay leeyihiin waa kuwo macangag ah oo si aan naxariis lahayn dadkooda u maamula, taasi ugu dambayntana sababta in ay noloshooda ay ku waayaan cadhada shacabkooda. Madaxweyne lagu magacaabo Francisco Macias Nguema waa madaxweynihii horreeyey ee dalkaasi Equatorial Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Nguema wuxuu dhacay saddex jeer imtixaankii maxadka shaqaalaha markii uu dhiganayay.
Francisco Macias Nguema ayuu gumaystihii Isbaanishku ka dhigay maayirkii caasimadda. Muster Nguema markii dambe waxa uu noqday xubin ka mid ah baarlamaankii maxmiyaddii Isbaanishku xukumeeyey ee Equatorial Guinea. Sanadkii 1964-tii wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha xukuumaddii maxalliga ahayd ee Isbaanishku ka dhisay dalkii uu gumaysan jiray ee Equatorial Guinea. Laakiin sanadkii 1968-dii ayuu noqday madaxweyne markii uu xornimada qaatay dalkiisu. Muddadii uu xilka hayay waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa nin waalan oo xubno badan oo qoyskiisa ah ayuu dilay iyo madax sare, taasi oo dad badan u muujisay waalida maskaxeed ee uu qabo. Waxa uu xidhay dugsiyada iyo cisbitaalada dalka, waxaana uu joojiyey daawooyinka dibadda laga keeni jiray. Waxaa kale uu mamnuuc ka dhigay goobaha cilaajyada ee sida dabiiciga wax u daaweeya. Waxaa kale uu intaasi ka sii yaabadnaa markii uu dadkii si cad ugu sheegay inuu isagu yahay kan iyaga iska leh oo iyaguna ay yihiin addoomihiisii. Waxaa kale oo uu dalka ka mamnuucay in la keeno batroolka iyo qalabka kale ee dabka dhaliya. Waxaa la sheegaa in ninkani uu keligii raashinka cuni jiray, isagoo isla sheekisan jiray marka uu keligii yahay ee uu raashinka cunayo. Qoyskiisu way ka baqan jireen. Bishii August 1979-kii ayaa afgembi xukunka lagaga tuuray, kaasi oo hogaaminayay Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, oo hore uu ahaa taliyihii ciidamada iyo wasiir ku-xigeenkii ciidamada, islamarkaana uu adeer u ahaa, kaasi oo walaalkiina ka mid ahaa xubnihii qoyskiisa ee uu dilay. Waxaana maxkamad la saaray bishii Sebtembar, taasi oo ku riday xukun dil ah oo lagu fuliyey isla bishii Sebtembar ee sanadkii 1979-kii. Intaasina waxaynagu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa soo jeedintii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo ku dhaafayaa hees ay si wada jira wada qaadi doonaan fanaaniinta Maxamed BK iyo Nimco Yaasiin, waana heestii Dardaaran. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaad dibadda u baxaysid, bilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafudhane, dardaaran yar aan ku faro. Haddaad dibadda u baxaysid, bilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafudhane, dardaaran yar aan ku faro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin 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 haddaynin. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin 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 haddaynin. Dowgu toobiyo qoraxdu dalaalimo dadka caabiyo hooyo dayn ha kaaga dhigo. Dowgu toobiyo qoraxdu dalaalimo dadka caabiyo hooyo dayn ha kaaga dhigo.
Dhaqaaqo oo aan dal shisheeyaado, intaan maqanahay nimcooy, dardaaran yar aan ku faro. Haddaan duuloon dhaqaaqo oo aan dal shisheeyaado, intaan maqanahay nimcooy, dardaaran yar aan ku faro. Wacadka keeni dunshana ayay doqonnimo raaciye, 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 raaciye. Wacadka keeni dunshana ayay doqonnimo raaciye, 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 raaciye. Wax ku dibindaabshiyo wax ku sii dureeyana daayina ka ilaashe, waan soo dadaalaya. Wax ku dibindaabshiyo wax ku sii dureeyaba daayina ka ilaashe, waan soo dadaalayaa.
Haddaad duushadu dhaqaqado oo aynu kala durugsanaano, warkagan doonaya taleefanka soo diro. Haddaad duushadu dhaqaqado oo aynu kala durugsanaano, warkagan doonaya taleefanka soo diro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin, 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 haddaynin. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddaynin, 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 haddaynin. Dawgu toobiyo qoraxdu dalaalimo dadka caabiyo hooyo, dayn ha kaaga dhigo. Dawgu toobiyo qoraxdu dalaalimo dadka caabiyo hooyo, dayn ha kaaga dhigo.